Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo dowrka waddooyinka ay ku leeyihiin horumarinta dhaqaalaha xoolaha. Xooluhu Soomaaliya kama aha arrin reer miyi ama dhaqan dhaqaale oo ku eg baadiyaha. Waa nidaam dhaqaale oo heer qaran ah. Waxa ay taageeraan qoysaska xoolo dhaqatada, ganacsatada, gaadiidleyda, shaqaalaha ka shaqeeya caafimaadka xoolaha, xarumaha maxjarada ama xarumaha lagu karantiyo, shaqaalaha ka shaqeeya dekedaha iyo dhoofsadayaasha intuba. Sidoo kale xooluhu waxa ay soo geliyaan waddankeena dhaqaale xooggan. Warbixin rasmi ah oo ka soo baxday hay'adaha maaliyadda ee caalamiga sida World Bank iyo IMF waxa ay tilmaamaysaa in sanadka 2023 Soomaaliya ay dhoofisay in ka badan 7 milyan oo neef oo xoolo ah, taasi oo waddanka soo gelisay lacag ka badan $1 bilyan. Taasi waxay sawir cad ka bixinaysaa muhiimadda ay leedahay qaybtan dhaqaale ee dalkeena. Haddaba aan idin tuso bal silsiladda uu mara hal neef oo xoolo ah. Waxa uu kasoo bilaabmaa dhul daaqsimeedka ama deegaanada xoolo dhaqatada. Kadib waxaa la keenaa magaalooyinka ugu dhow ee suuqa xoolaha si loo ururiyo. Kadib baa lasoo safriyaa, waxaana la keenaa maxjarada ama xarumaha karantiilka si caafimaadkooda loogu baaro. Kadibna waxaa la geeyaa dekedaha. Halkaas ayaa markab laga saaraa oo lasii dhoofiyaa. Marka silsiladaas qayb walba oo ka mid ah waddadu waxa ay saamaysaa waqtiga, kharashka, caafimaadka xoolaha iyo iibka uu geli lahaa hal neef oo xoolo ah. Hal qayb oo ka mid ah silsiladda haddii ay daciifto, waxay hoos u dhigaysaa dhammaan qiimaha ay abuuri lahayd silsiladda oo dhan. Haddii waddadu xun tahay, gaadiidku wuxuu u socdaa si gaabis ah. Xooluhu waqti dheer ayay ku qaataan safarka, tamar ayay lumiyaan, miisaankooda ayaa hoos u dhaco, waxaana kordha halista ah dhimasho, dhaawac, daal iyo cudurro. Gaadiidleyda iyaguna waxay isticmaalaan shidaal badan, waxayna bixiyaan kharashaad dheeraad ah oo kaga baxa taayirada banjaray iyo sidoo kale dayactirka gaariga oo sababi kara biraha ka jabay iyo waxyaabaha la midka. Kharashaadkaas waa kuwo qarsoon, laakiin xaqiiqdii waxaa laga jaraa qofka xoolo dhaqatada ah iibka uu ku iibsan lahaa xoolaha ama ganacsadaha ama iibsadaha oo ah midka dhoofinayo ayaa la saaraa lacagtaas. Dhoofiyuhu waxa uu u baahan yahay in si kalsooni leh uu ogaado in xoolihii ay soo gaareen maxjarka ama meesha karantiilka ama dekedda waqtiga loogu talagalay. Haddii jidka xirmo xilli roobaadka, dhoofiyuhu waxa uu seegi karaa markabka. Haddii uu markabka seegana, waxaa ku imaanaya qarashaad dheeraad ah, xoolihii oo meel lagu hayo, asagii oo expense badan ku baxayo, waxaana lumayo kalsoonida uu ku qabay ka ganacsiga xoolaha. Haddaba cashirka dhaqaalaha waa mid fudud. Haddii waddooyinka ay xun yihiin, waxa ay hoos u dhigaan qiimaha xoolaha inta aysan gaarin iibsadaha. Waddooyinka wanaagsan waxa ay ilaaliyaan miisaanka xoolaha, caafimaadka xoolaha, waxa ay yareeyaan waqtiga safarka. Sidoo kale waxay hoos u dhigaan kharashaadka ku baxa gaadiidka. Waxay kordhiyaan kalsoonida ganacsadaha. Waxa ayna Soomaaliya ka caawisaa inay qiimo badan ka hesho mid ka mid ah laf-dhabarta dhaqaalaha.